Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay awood qaybsi qoran oo ah 4.5 iyo mid aan qorneen oo ah in beelaha qaata jagooyinka sarsare inay beelaha kale u daayaan jagooyinka kale ee soo haray. Haddaba waxaa Galmudug iyo federaalkaba ka muuqata in Farmaajo iyo Khayraba ay ku tumanayaan heshiiskaasi awood qaybsiga ah ee beelaha Soomaaliyeed isku hayay intii ka dambaysay dagaaladii sokeeye. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u ilaalisay awood qaybsiga qoran iyo kan aan qorneen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu amar ku siiyey Ra'iisul Wasaare Khayre in Carabey iyo Dictor Gacal laga soo saaro beelaha Galmudug oo talada deegaankaasi gacanta loo geliyo beelaha Murursado oo ah seediyaashiisa iyo beesha Mariixaan oo ah beesha uu ka dhashay, sida tan qaranka ay tahay maanta. Dictor Gacal iyo Carabey waa laba nin oo ay labadooda ilmo adeere yihiin Khayre iyo Farmaajo. Taasina waxay waddada u xaari doontaa in beelaha kale ee tayada iyo tiradaba ka badan kuwan ay la wareegaan awoodda dalka maalin un oo ay meesha ka baxda isku haynta beelaha. Tusaale, beesha Hiraab xilligii ay madaxweynenimada haysatay haddii ay wada qaadan lahayd dhammaan jagooyinka waaweyn, maanta xaalka sidaa ma ahaadeen. Sidaas darteed waa in maanta la ilaaliyaa awood qaybsiga qarsoon. Haddii kale dalka wuxuu ku noqon doonaa hanaan boqortooyo oo dadban, iyadoon la ogeen hal beel keliyana ka wada taliso. Beesha Madarkicis oo leh xildhibaanada ugu badan ayaa loogu fadhiyaa inay diidaan in Galmudug ay mar kale baabi'iyaan Khayre iyo Farmaajo oo u diida Galmudug inay khayrkeeda sida Puntland la tartanto. Madarkicis maanta ayay deegaankooda u hiilin karaan oo ay dooran karaan dad u dan ah bulshadooda, isla markaana ilaaliyaan awood qaybsiga beelaha halkaas dega. Cali Gacal Casir iyo Maxamed Carabi waa kuwii dhulka la galay Galmudug iyagoo ka shidaal qaadanaya Farmaajo iyo Khayre oo ay isku qabiil yihiin. Haddii haddana uu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo Dictor Gacal, muxuu Cali Gacal Casir ka duwan yahay? Weliba waa ka khatarsan yahay oo waa ka aqoon badan yahay. Dhaawac weyn oo aan dib loo celin karin ayuuna u geysan karaa deegaanka. Sidoo kale Carabey waa kii aad taqaaniin oo dhibaatada la ogyahay u geystay maamulka Galmudug si looga reebo inuu la sinmo Puntland oo deriskooda ah oo ay isku deegaan iyo duruufoba yihiin. Isku soo duub, waa in aan la ogolaan inuu Dictor Gacal ku soo baxo guddoonka baarlamaanka, lacag kasta ha lagu qaatee, jago kastana ha lagu ballanqaadee. Sababtoo ah Dictor Maxamed Nuur Gacal waa ninkii u qiil samaynayay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray lana laayay dhallinyaradii ilaalinaysay oo ka soo jeeday deegaanada Galmudug. Dhallinyaradaas oo xitaa laga yaabo in ay qaraabo yihiin xildhibaanada oo codka wax looga dhigayo Dictor Gacal uu gacantooda ku jiro. Dhallinyaradaas oo kabahooda lagu duugay oo aan ilaa ay maanta la ogeen meesha ay ku duugan yihiin. Sababta uu Dictor Gacal u difaacayeyna waxay tahay waxa uu aaminsan yahay in beesha la jabiyo oo laga dhiga maxaysato si loogu tunto. Waana feker ka jira Xamar kaas oo ay wada qabaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Haddaba maanta looma baahna dagaal iyo gacan ka hadal, waa in dareen iyo doorasho looga aarsadaa oo loo sheegaa in ruux Dictor Gacal oo kale ah uusan madax u noqon karin deegaan ay u badan tahay beesha uu gaboodfalkeeda u ololeynayo muddo dheer oo ilaa ay haddana weli uu wado. Waxaana la hubaa ruuxa colaad iyo xaqdiidnimada intaasi la eg u qaba beeshan haddii awood loogu daray in uu si naxariis dara ah u isticmaali doono. Waayo waxaa la saxnaa wixii ina adeerkii Khayre iyo seedigii Farmaajo ay ka sameeyeen Xamar. Waxaana la hubaa in ay Galmudug ka samayn doonaan isaga iyo gaandheriga lasoo wada ee Qoorqoor haddii dareenka dadnimo laga dilo xildhibaanada codkooda wax bedeli kara. Ogow haddii beesha aysan dhacdadii Xamar iska xakameyn lahayn oo aqoon-yahankeeda, cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda isdejin lahayn, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu halis gelin kari dalka oo dhan in dib loogu noqdo colaadihii xanuunka badnaa. Haddaba xubnaha loo soo xulay baarlamaanka Galmudug waxaa la hubaa inay yihiin dad garan kara inay maanta tahay maalin ay awood leeyihiin oo haddii aysan dadkooda ugu danayn si xaq ah iyaga naftooda loogu imaan doono. Xildhibaan, sida aad ku timid wax badan ayay ka duwan tahay sida aad ku joogaysid. Waa inaad ka shaqaysid sidii aad ku sii joogi lahayd oo ah in aad dadkaaga kalsooni ka kasbatid. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si fiican u og in Dictor Gacal uusan lahayn awood hogaamineed iyo mid maamul toona, inuu isaga Xamar ka maamulo Galmudug si uu gacantiisa ugu soo qortay xildhibaanada federaalka, maadaama uu rabo inuu u tartamo jagada madaxweynaha dalka sannadaha 2020 2021. Waana sababta Qoorqoor oo la ogyahay in uu shalay ahaa gaandhari ummad badan soo gumaaday loogu wada in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Haddaba beelihii lagu dulmiyey intii ay socotay hawshan waxay fursad u haystaan inay xaqooda ku doontaan codkooda, waayo sababta loo dulmiyey ayaa ahayd in Gacal iyo Qoorqoor loo soo saaro. Ilaa iyo 13 qof oo carruur u badan ayaa la xaqiijiyey inay gaajo u dhinteen kaam ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wariyaal booqday kaamka ayaa xog waraysi la yeeshay dadka deegaanka, mas'uuliyiinta kaamka iyo gobolka Banaadir. Kaamkan iyo qaar kale oo isla degmada Kaxda ah waxaa ka jirta dhibaatooyin. Waxaa la sheegayaa in saddex carruur ah ay saacadihii tagay gaajo u dhinteen, taas oo ka dhigtay tirada guud 13 qofood. Sumeeye Axmed oo ka mid ah qaraabada saddex carruur ah oo gaajo u geeriyootay ayaa warbaahinta u sheegtay in carruurta ay u dhinteen gaajo, nafaqadaro iyo daryeel la'aan. Carruurta dhimatay waxaa ka mid ah labo mataana ah, saddexdooda kala maalin ayay dhinteen. Hooyadooda nabar ayaa lugta uga yaalo oo ma shaqaysan karto.
Halka Sumeeyo hooyadeedna ay qaraxii ku dhimatay oo meedkeedana la waayey. Dhankiisa oday horjooga ahaa ayaa waxa uu yidhi, miro geedo oo murug la yidhaahda ayay soo gurteen oo ay cuneen, saxradii ayaa ku istaagtay, biyo ma jiro, waa laga goostay, hay'ad waxna siisana ma jirto. Cabdinaasir Xasan Cali oo ah ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ayaa sheegay inay jirto duruufo guud oo gunayaraana, musqulo, hooy iyo biyo intaba aysan jirin, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo hay'adaha gargaarka inay ka warhayaan dadkaasi. Carruurtan ayaa geeriyootay maalintii ugu dambaysay uu safarka uga baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Cumaan, waana safarkii labaad uu iska aado muddo toddobaad ah. Ma jirto cid ka tirsan maamulkiisa oo ka jawaabtay in 2020-ka ay dad intaasi la eg gaajo ugu dhintaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa nasiib daro weyn ah in carruurtii Soomaaliyeed ay Muqdisho uga dhammaadaan gaajo, dayac iyo daryeel la'aan, halka waalidkoodana ay qaraxyo ku dhammaadeen. Mana jirto dowlad u maqan iyo madaxweyne u damqanaya, iyadoo ay shacabka dhibaatadaasi culus la daalaadhacayaan ayuu Madaxweyne Farmaajona ka bixi la'yahay damaashaad iyo dalxiis, ku tumashada hantida qaranka, iyo asagoo hadda ismooda wiil dhalin yar, bidaartiina ku bixiya kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah oo weliba hantidii qaranka ah. Iyadoo uu qaladaadkaasi badan galay, weli waxa uu aaminsan yahay in uu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee awid Soomaaliya soo mara, wuxuuna dadaal dheer ugu jiraa sidii uu mar kale xukunka dib ugu soo laaban lahaa si uu isaga sii wato ku tumashada iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha. Dhanka kale, saraakiishii Al-Shabaab ee Isniintii lagu qabtay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka kumaandooska Danab oo bilaa dagaal kula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Toortoorow ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen 10 xubnood oo Shabaab ka tirsan. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo, waxaa howlgalka lagu soo qabtay xubno ay ka mid yihiin garsoorihii maxkamadda Al-Shabaab ee Toortoorow, Macalin Abuukar, iyo madaxiisa gabaadka Al-Shabaab ee Toortoorow. Afhayeenka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in raggaasi oo lala soo qabtay maleeshiyaad kale oo 8 nin gaaraya in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in Macalin Abuukar uu ahaa ninka ugu sarreeya xukunada cadaalad darrada ah oo ay Al-Shabaab ku ridayaan, siduu hadalka u dhigay shacabka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayay nooca uu ahaa howlgalkii lagu xoreeyey Toortoorow ayuu sheegay inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey islamarkaana aanay ka warqabin buu yidhi maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ismaaciil Oronjo ayaa waxa uu tibaaxay in Toortoorow oo ah dhul istaraatiiji ah ee Al-Shabaab ka soo abaabuli jirtay qaraxyada ay dalka ka geysanayaan. Toortoorow waxa weeye dhul istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay qaraxyada dalka ay ka geystaan ay ka maleegi jireen. Marka waa meel aad muhiim u ah, ayuu yidhi Ismaaciil Oronjo. Waxa uuna intaa ku daray inaanay ciidamada Danab aysan ka soo bixi doonin deegaanka Toortoorow haddii ay taasi ballan qaadeen ciidanka Danab iyo dowladda federaalkaba. Waxay Danab iyo dowladdaba ay ballan qaadeen inaan dib looga soo laaban doonin hadda kadib deegaanada ay ciidamada qabsadaan, ayuu yidhi Ismaaciil Oronjo. Oronjo ayaa yidhi Toortoorow hadda waxay ahayd meel dadka Soomaaliyeed laga dhibaateyn jiray, ciidamadana waa sidii ay shalay ula wareegeen, waxaana la geen doonaa maamul, noloshii deegaankana waa la soo celin doonaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.